Soo dhow.
Waan dhawahay, walaal.
Noo soo bilow, bilow nooga soo bilow sheekada.
Okay, si fiican waa soo bilaabaya, hal hal baan u kala dhigaya.
Aad iyo aad, soo dhow.
Waa idin salaama dhammaan horta dadka meesha.
Habluhu waxay maqli jireen gabadh calaacasha oo oyda. Caawa Cabdicasiis ilinta inaynu ka tirno isku daya.
Ah, aad u
Diyaar mawtina Cabdicasiis ilinta ka tirtaan? Imse qofa diyaar waa? Are you ready, guys? Ina mari, Cabdicasiis.
Waa si fiican. Horta nin dhalinyaro waddankiis ka joogaan ahaa.
Waa gartaa.
Jaamacad baan dhiganayay, kuliyadda caafimaadaan iska baranayay. Kuliyaddii caafimaadka markaan ka baxay baa meel shaqaa lay diray, xafiis baa laygu qoray.
Waa gartaa.
Xafiiskii marka laygu qoray, xafiiska caafimaadku ahaa, xafiiskii baan toos u tegey. Muddaan ka yar shaqaynayey. Waxoogaa markaan shaqaynayey baa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday oo bil Rabadaan ay tahay oon 3 cisho keliya aan soomanahay bisha Rabadaan.
Waa gartaa.
Ayaan salaada casar baan ka soo baxay, aniyo wiil kaloon saaxiibanoo xafiis kale ka shaqeeyaan ahayn. Markaan saa u soo baxnay waxaan idhi, maadaama salaadii casar aan ka soo baxnay, afurkiinu waxoogaa ka harsan yahay, meel yaroon ku yar nasanno oon iska fadhiisano, afur ku sugnaan u baahannahay.
Waa gartaa.
Kadib waxaa dhacday meerad isaga hooyadii ay leedahay oo cafeteria baan iska tagnay, kuraas yar baanu iska fadhiisanay, waanu iska sheekaysanay. Markaanu cabbaar yara wada sheekaysanaynay unbaa waxaa aniga aan damcay inaan guriga anigu aan degana aan dan iyo hawl ka yar yeesho oon u kaco.
Waa gartay. Maxaa soo socda talo? Yaa.
Markaasaa waxaan ku yidhi, "Saaxiib, gurigii baan tegayaa, maad raaci kartaa mise waad sii joogaysaa?" Markaa wuxuu igu yidhi, "Niow, anigu waan iska sii yar fadhiya, laakiin adigu gurigii hor iska tag."
Waa gartaa.
Mar alaa markaan kursigii ka kacay een kursigii saa u istaagay een damacsanahay inaan tallaabo qaado ayaa labada lugoodba midoo dhaqaajin waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Labada lugood baa dhaqaajin weyday?
Waaban tallaabo waan qaadi waaye, waan tallaabsan waayeba.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Waan istaagay, cabbaar baan saa u yar taagnaa, labadaa intaa qaar dambahaasaan qabow baan ka yar dareemay. Waxaan isiri, bal lugtan yara tallaabso. Haddana markaan tallaabadii damcay inaan qaadoba waan qaadi kari waaye. Kadib kursigaygii baan dib ugu noqdo, waan iska fadhiistay.
Waa gartaa.
Wiilkii baa igu yiri, "Saaxib, maxaa u fadhiistay? Maxaa kugu dhacay? Soodigii guriga tegayey?" Waxaan ku yiri, "Niyow, waa socon kari waaye."
Waa gartaa.
Wiilkii markaa kaftan buu haystay, wuxuu is yiri malaha uu ku yar kaftamayaa, wani waa inagii maanta dhan soo soconaya, halkaa ka nimid, halkan soo fadhiisanee, waad socon kartaa saaxiib, hor iska soco biri moogti.
Haye.
Wallaahi billahi talaa xaqiiqiya taa baan ku yiri, saaxiib, waan istaagay, tallaabsaan isiri soco, waa socon kari waay, laakiin wax igaga dhacay ma garanayo.
Haye, maxaad u malaynaysaan wiilkaa maxaa ku dhacay?
Kadib
Soo qora, maxaad u malaynaysaan? Ku soco.
Marka wiilkii wuxuu soo istaagay aniga xaggayga hore, labadiisa gacmood buu ii dhiibay, waan qabsaday, garabkan gacanta saa u saaray. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, tallaabso." Anigii tallaabo waan qaadi kari waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan
Laakiin lugtayda inaan labada gacmood saa ugu qaado oon kolba labada gacmood intaan mid isugu geeyo aan saa u tuuro waan awoodi karaa, laakiin iskood iyagu uma dhaqaaqayaan.
Waa gartay.
Markaasaa waxaa dhacday, mar alaala markaan saa u socday, wiilkii uu gacmaha yar qabtay, yaan ku yidhi, "Niyow, waxaan samaynaynaa, garabkaan ku qabsanayaa, waan yara tallaabsan baan isku dayaa, midna gacantaadan garabka saarayaa, midna gacantayda macnaha ayaan garabkaaga saarayaa, midna lugtan macnaha awood ugu yeelayaa, waan tuurayaa macnaha."
Waa gartaa.
Okay buu igu yidhi. Aduu markaa gacantii baan lugaha cadaadis ku siiyey, saasaan lugto yar tuura, kolba lugtan gacantaan mid raaciyaa, waan raaciyaa, laamidii baan dhinaca ka tallownay. Kadib waan istaagay markaa.
Caadibaad noqotay?
Ma ina istaaji baan ku yidhi, saaxiib, intayn ka badan saa uma socon karee.
Waa gartay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaan saa yor istaagnay baa waxaan damcay, waxaan isiri, bal talow maadaama lugtan ay awood u baahan tahay, bal inaad ordi karto isku day baan isiri.
Haye.
Dan wiilkii gacantiisii baan garabkiisii baan gacantayda ka qaaday. Waxaan ku uri, "Saaxiib, inaan ordaan isku dayayaa." Kadib wuxuu sameeyey, "Okay, waa yahay," buu yidhi. Marka xoog baan u orday, inaan ordo waan awoodi karaa.
Haye.
Laakiin tallaabo ma samayn karo.
Inaad orodid waad awoodi kartaa, laakiin ma tallaabsan kartid.
Ha, inaan xoog u ordo waa awoodi karaa, laakiin inaan aar sida dadka caadiga aan u tallaabsado taas ma awoodi karo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gaari buu noqday wiilkii. Wuu ordi karaa laakiin ma tallaabsan karo. Tallaabadii caadiga ahayd baa loo diiday, laakiin wuu ordi karaa. Inuu istaago maahaba.
Marka waxaan sameeyey, markaan in yar saa u orday, Arkay inaan orodka karaya baan wiilka waxaan ku yidhi, saaxiib, guriga iigu kaalay baan ku yidhi, anigu waan sii ordayaay, waayo waddada keliyaata aan ku socon karaa ah inaan ordo.
Inaad guriga orod ku tagtid.
Inaan guriga orod ku tago, waayo mana tallaabadiina ma noqon karo. Okay buu igu yidhi. Markaan cabbaar socdo oo cabbaar aan aad u ordo ordo, waa istaagayaa, bahalun qacan sii deynaya, qallac baan saa u siinayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Laakiin anigu intaasoo dhan war uma hayo. Markaan ordayo aniga kaadi baa iga socota, kaadida laakiin war uma hayaani.
Yaa.
Yani kaadi baa socota, laakiin war uma hayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Kadib saan u ordayey u ordayey, gurigii baan gaadhay, dharkii oo dhan baan iska tuuray, keliyaata buuma yar baan soo reebtay, gogoshii baan dhabardhabar isugu tuuray, saasaan u seexday. Markaa lugahan saa u kala fidiyey, saasaan isu kala jiidayaa.
Haya.
Wiilkii baa guriga igu yimid, wuxuu igu yiri, saaxib, maxaa kugu dhacay? Niyo waxaan ku yiri, saaxib, intaa qaar dambahaas ay xanuunaya, waxaana ka dareemayaa qabow baan ka dareemayaa, garaac baan ka dareemayaa. Markaasuu igu yiri, saaxiib, maxaa kugu dhacayo? Dee wallahi waa inaga caadiga ahaye markii wada soconayay, markaasaa unbaa laigu soo booday, ma garan karo macnaha meel aan u salaya xanuunkan ma garan karo.
Haya.
Markaa wuxuu igu yiri, niyow ma kuu keenaa buu yidhi, xanuun baabi'iye, macnaha kiniir ma iska yarliqaysa? Waxaan ku yidhi, niyow, in yar u yar kaadi baan ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaan caafimaad yara dareemo oo caadi yara noqdo, moogta.
Waa gartaa.
Marka markay saa ahayd oon labadaa eray isdhaafsanay ayaa aniga caloosheeda waxay bilooxday in macnaha sidii biyihii saasoo kale isu rogrogto, gugu ay saa tiraado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Welina kaadidii ma kaa socotaa marka?
Markaas marka caadi, markaa in yar tifiq baa iga harsan, laakiin anigu war uma hayo markaas.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Kadib waxaa dhacday calooshaydii intaa hoosta ilaa xagga xuduntaa intaasoo dhan intay kasoo durugtay ee kor usoo durugtay ayay xaggan hore ee labxadoo kale isugu wada timid.
Calooshaadii waa soo guurtayba, kor bay timid, halkaasay timid.
Ha, xaggan labxadday timid, intaas oo dhan oo waxay noqotay macnaha faaruq bay noqotay, xaggani awooddayda dhan bay isugu timid.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Markaasaa waxaan ku yidhi, saaxiib, kiniinkaad sheegaysa hadda ii dhiib baan ku yidhi. Kiniinkiibuu ii furay, sufur biyuu ii dhiibay, kiniinkii baan afka geliyey, biyihii sufurkaa baan cabbay. Anigu markaa waan jiifaa, saasaan u jiifaa. Markaan biyihii saa u cabbay, macnaha isla kiniinka aad liqdid baa anigu niyad ahaan waxaan iska dhaadhiciyay kiniinkii iyo biyihii markaan cabbi waad liqday, moogta.
Haya.
Laakiin markaan dhinacaa bidix saa u jeesaday, kiniinkii iyo biyihii oo dhanba way soo noqdeenba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wixii kiniinkii iyo biyihii haddana soo ma tagtaa?
Ha, oo halkan iima dhaafayaan, halkan cunahaanay dhaafayn.
Haya, dee calool ay gaadhaan ma jirto, caloosha sita halkan taagan.
Haa, markaa waxaa dhacday, markaasaan ku iri, saaxiib, halkan ima dhaafayaan biyuhu, kiniina ima dhaafayaan, halkanoo aniga waxay taagan tahay, calooshiina intanoo dhan bay soo durugtay. Marka waxaan dareemayaa halkan inaan waxba marin. Waxaad ii keentaa baan ku yidhi sharaab aysiir leh ii keen baan ku yidhi, wax aysiir leh.
Haya.
Marka wuxuu ii keenay sharaab yaroo strawberry la dhahayo oo aysiir lahaa buu ii keenay. Waxaan ku yidhi aad u rux baan ku yidhi, macnaha si xumbada ay ugu kacdo.
Haya.
Waan ruxay ruxay, saas u ruxay, isagaa ruxay ruxay ruxay, furku dhac ka sii markiiba uu ii dhiibo. Kadib anigu saasaan afka isugu qabtay.
Haya.
Marka anigu waxaan rabaa ay sii dhani waxaan cabayo in waxa halkan ii taagan cadaadiskan iyo waxaan inay hoos iiga degaan oo xoog u dhaafaan.
Haya, bismillaahi araxmaani raxiim. Hal mar isug, waxaan ka codsanaa, sheekadan waa adag tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo waxaan oo kale ku dhaceen, waxaan ama sixir bay noqon doontaa xagga dambe, ama wax kaloo dawo loo helo xanuun bay noqon kartaa. Dad badan inay ku dhaceen baa macquula. Markaas si asxaab badan ay usoo gaadho oo laga yaabo hadda inay sheekadan ku jiraan ama xaaladan ku jiraan, dhammaantiin 1500 qofaa ku joogtaan, hal mar inoo sheegareeya si asxaabta usoo wada gaadho. Sheekadan waa adag tahay, haddii kale dib baa u dhignaa si dadkao dhan inoogu yimaadaan. Sheekada wallahi waa adag tahay. Dhammaantiin intiina hore u sheekarisa xitaa hal mar inoo wada sheegareeya, waa codsi waay, si asxaabtu inoogu soo gaadho. Adba maad jeclaateen sheekadan macaanka badan inay ku dhaafto, si dadku ay wada gaadho inoo wada sheegareeya dhammaantiinba. Asxaabta sheekadan macaan inay dhaafto ma rabo. Qof kastaba qofkaad la jeceshay u sheegaree. Haye, kadib maxaa dhacay? Sharaabkii ku lahay.
Sharaabkii baa la ii luxay, sharaabkiina afka ku qabtay, qac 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 baan ka hersiiyey. Kadib sharaabkoo sidiisiiya ayaa awood kusoo noqdo soo baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Marka waxaan ku yidhi kiira kaayar keliyata marka ila joogaani. Marka waxaan ku yidhi, niyow, halkan waxba ima dhaafayaan.
Aniguna xanuun baan dareemayaa. Jidhkayga xataa saa looma taaban karo, qof in yar saa iima taaban karo. Hadduu saa ii taabto waa cabaadaya, waa baan leeyahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaan ku yidhi, niyow, halkan waxba ima dhaafayaan, caloosha xaggana isugu timid, anu xaaladaasaan ku suganahay. Anu ma garanayaan ku yidhi. Markaa saaxiib, qur-aan igu yar akhriyaan ku yidhi.
Haya.
Adu qur-aan buu igu akhriyey. Waxoogaa markuu yaro joogo, laba gabdhood iyaguna jaarka ii yimaaday, qur-aan baa la iyar saaray. Kadib haddana waxaa dhacday in calooshaydii ay kolba meel u kacdo, dib bay u noqon, haddana kor bay usoo noqonaysaa.
Yaa.
Macnaha kolle hoos bay u dhacaysaa, kolle xaggan usoo noqonaysaa.
Calooshii waa socotaa, mar intana imaanaysaa, mar hoos bay u socotaa, mar dhexda istaagaysaa.
Marka waxaan ku idhi lugahaa hoos intaa qaar dambahaas oo dhan baan ku idhi wiilkii, saaxib, saa u yar taabo ama ul iyo wax yar soo qaado, igu yar gargaraac, macnaha si bal aan u yar dareemo dareemahaygu inuu joogo.
Haya.
Waxbuu saa igu yar dhuftay, aduu aad waxba uguma dareemayn, sababtoo ah xanuunka aniga i haya ee gudaha iga haya ka awood weyn wuxuu aniga igu dhufanayo.
Waa gartay.
Markaasaa bes saad ahaada, anigu keliyaa taa laba eray baa afkayga ka soo baxaya. Waa laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul, shahaadadan haystaa, qur-aanna anigu waa akhrisanayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya.
Waayo wax kale ma awoodo. Waxaan shahaadadan afka ku haystaa, aayad kursi baan akhrisanayaa, qur-aan baan intaas ku akhriyayaa, isagiina gacmuhu saa lugihiis lugahaygu gacmaha saa kadhkadh ku leeyahay, kolle wax yar buu ku dhufanaya, wax aan ka dareemayna ma jirto. Adu Cabbaar markaan sidaa ahaaday oo xanuunkaasi ahayo ayaa waxaa dhacday markii afurkii la gaadhay ee lasoo afuray ayaa ninkii xafiiska anigu aan ka shaqaynaya mas-uulka ka ahaa iyo qolo kale oo macnaha xafiisyada ka shaqaysay baa ii yimaaday.
Waa gartay.
Dhakhtar yaroo meesha ku yaalay dadkii ka shaqaynayay baa ii yimaaday. Faleembooyin baa laygu rakibay, irbad yar baa la isiiyey. Saasaan marka anigu u jiifaa, qof macnaha dee aad imana taaban karo, anigu hadal badan qofka uma celin karo, naqaskayguna aad igama soo baxayo.
Haya.
Marka faleembadii wixii irbadii markii laigu yar waxeeyey oon caadi yara noqday yaa waxaa la ii keenay caano geel.
Haya.
Caanii geela baa la ii keenay, weel baa la igu shubay, waan qabsaday caanihii geelaan saa wacbi. Markaan laba jeer caanihii geela aan saa u kabaday ayaa wixii halkan ii taagnaa oo dhan ayaa hoos u degay.
Haya.
Kadib markii hoos iiga degtay waa yaro nafisay, waxaan dareemay in culeysku hoos iiga degay, waxoogaa yaro fududaaday, dhidid badan baa iga yimid. Markaasaan ku yidhi caanahana macnaha wixii halka joogay yaro dejiyey. Kadib naqasku caadi buu markaa iga soo yarbaxayaa iyo dadku markay la hadlaan cod yar hoose baan kula hadlayaa.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah wada dhaha.
Alxamdulilah. Marka meesha markaan haddaba caadi saa isooga aheen ee maalin macnaha afurkii kadib ilaa cishaahigii meelaha ayaa waxaa haddana sidii si ka daran la ii qabtay markay suxuurtii hal saac meelaha ay ka dhiman tahay.
Haya. Oo adu markaa dhakhtarba maa tegin laa markaa?
Marka anigu meeshaan dhex jiifaa oo dhakhtarka macnaha sababtaan u tegi waaye haddaan sheegayaa.
Waa gartay. Haya.
Aad baa markaa markii ka dambeysay la ii qabtay. Anu markii maqribkii aan yara caafimaad waxaan siri okay baad yara noqonaysaa, laakiin kadib markii la igu soo booday xaaladeedu ay halis noqotay baa waxaa la damcay in aniga meeshan aan joogo waa dhakhtar yar weeye, dhakhtar weyn ma yaallo meesha. Markaasaa waxaa la yidhi kow, meesha anigu aan joogo yacni networki kama shaqeeyo, waa bilaakhad weeye oo wax isgaadhsiina ma laha.
Waa gartaa.
Ambulastii ama gaadhigii ambulasta ahaa ee dhakhtarka u shaqeynayay qofka markuu xanuunsan gurmadka lagu qaadayay way jabantoo dhakhtarkay dhex taallaa.
Haya.
Xabad gaadhiya meeshuba dhex yaallo. Xilligii markii sida la ii qabtay ayaa wiilkii la joogay meesha xafiis ka shaqaynayay yaa wuxuu yidhi, niyo wiilkan saa kuma eegan karno. De haddii maanta halkan teedii kaga booto cid aan ogeysiinay ma jirto. Marka waa qasab ilaa wa ilaa waa in ama aan gaadhi helnaa ama khad aan helnaa meel aan macnaha familkiisa ciddiisa aan kala hadalno.
Waa gartaa.
Marka meeshaas networki waxaa ma jiro, meel 14 kilomitir i jirta ayaa khad noogu dhow.
Haya.
Marka waxaa dhacday in uu yidhi meeshaana gaadhi baa loo baahan yahay, gaadhina ma yaalo. Waa meeshu waa meel degmo oo iska cidlaa, waa markii ugu horreysay degmo laga dhigay ahayd.
Subxaan Allah. Haya.
Marka wiilku wuxuu sameeyey nin adeerkii u kacay oo isna xafiiska yar shaqeeya Uu ku yidhi gaadhigaagaan u baahannahay nasi, cidna kuma qaadanay, laakiin anaa kaxaysanaya meesha networkii magaalo yara qabalay barta leen tegaya. Keliyaata waxaa rabaa inaan familkiisa la hadlo oon ogeysiiyo, kadib iyagaa nidaamkay doonaan ugu imaan, iyagaa soo doonanaya marka. Wuxuu yidhi gaadhigayga wuu maqan yahay oo dad baa la maqan oo shaquu ku jiraa. Waa in la sugaa buu yidhi, meelaha adigu 30 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo kadib buu imaanayaa.
Waa gartaa.
Aduu sidii markaan ku jirnay, gaadhigii markuu yimaaday wiilkii baa qaatay, meeshii buu la tegay networkiga. Marka aabbiyuu la hadlay hooy.
Haye.
Wuxuu ku yidhi hebel hebel, hey Cabdicasiis, soo aabbihii ma tiid? Haa adeer, xaaladiisa aad bay u xun tahay, ilaa maanta oo dhan meel aan iga soo garaacnaan weynay. Meeshan waa iska gari go'an, waa meel hayjad ah. Waxaan kuu sheegayaa wiilkaaga inuu xaaladdaa ku sugan yahay, si deg dega waa inaad u soo gaadhaan.
Subxaan Allah, welina adigu waa sakraadaysaa marka.
Anigu markaas anigu waxaan ku yidhi waxba ma kala ogi, marka waa laiga sii darayba.
Koomaad gashaa?
Koomaan galo, waa aad baan usii xumaaday.
Ilaahu ku caafi. Haye.
Xaalad markay saa tahay, wiilku igu soo noqday, wuxuu yidhi waanu sheegay. Kadib aabbi iyo ima imaanin, laakiin walaalay ii soo direen, iyagaa ii yimid, qol gurigii baa laigu yimid. De waa kana gaadhigii markii laba in la isaaro, aniga jirhkayga in saa loo taabto ma ogoli, waayo cabaadkaygaa ka baxaya.
Haddii lagu taabto waa damqanaysaaba.
Haddii sidaa la ii yar taabto, waxaan ku yidhi waxaad moodaysaa macnaha in dhambiil daba ay saa ii taabatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaah waa nagu keenaya rabbi, aamiin. Haye.
Kadib waxaa dhacday in la yidhi maadaama de haddii la taabtana wakaas, marka waxaa la yidhi de xaalad kale oon samayn ma garan karo, waa ku qasbannahay, ha qayliya ama wuxuu doon ha sameeya, waa inaan gaadhigaa saarnaa.
Haye.
Aduu sidii baa la ii soo qabtay, gaadhigii baa la isoo saaray, waa soo socday. Marka waddooyinku waxay leeyihiin jag jag jag, meel yaray jag jag oo macnaha oo gogo ah.
Haye. Gaadhigu gelgelaya marba godadka wadankii dhagaxaanta maraya gaadhigu.
Haa. Gaadhiga markuu socdo uu kadh yar dhaho, waxaan ku yidhi aniga calooshaydu caadi intay saa u soo kacdo ayaa halkan feedhaha kadh soo leedahay.
Haye.
Kadib baan bahalun qaaca saa usii deynaya qilla.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wallahi xanuun baa ku helay. Talo muxuu noqon doonaa xanuunkaasi? Wuxuu noqon doonaa waxaynu sugi lahaa wuxuu noqon doona bal.
Waa la isoo
Haye.
Waa la isoo kaxeeyey, xaafadii baa la i keenay. Habeenimad aro isla xilligiiba salaad subax meelaha markeed baa gurigii la i keenay. Waa la i yar jiifiyey. Waxaa la yidhi dhakhtar baan u baahannahay xilligan, maadaamuu dhakhtar furneen waa in dhakhtar si deg dega aan u helna aan u geynaa.
Haye.
Dhakhaatiirtuna 7da, 8da ilaa 9ka intaasay furaan. Aduu bas xilligii markii dhakhtiirta xilligii ay furayeen la gaadhay ayaa dhakhtarkii la igeeyey. Dhakhtarkii baa computer buu i saaray. Wuxuu igu yidhi jawaabta sug. Jawaabtii buu soo saaray. Wuxuu yidhi horta afar jeer ilaa shan jeer buu i saaray.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Wuu i saaraa, jawaabtu soo saaraa, nooma sheega annaga.
Acuudu billaahi min
Resultiga haddana wuu ku celiyaa, haddana wuu soo saaraa, haddana wuu ku celiyaa. Markii ugu dambeysay marka wuxuu noo soo saaray afar jawaabood buu noo soo saaray.
Haye.
Wuxuu yidhi horta kow, caloosha dhagaxaan baa kaga jira buu yidhi, mar buu sheegay.
Waan gartay, kow.
Mar wuxuu yidhi cagaarshow baa haya.
Waa labo.
Mar wuxuu yidhi caloosha qayb ka midaad ayaa jeex yar iyo dhaawac soo gaadhay.
Waa saddex.
Markii saa ahayd uu afar wax noo sheegay, aab wuxuu yidhi markaa ninka kuma qanci karna maadaama kolba wax noo sheegaya moogta.
Saddex baad noo sheegay, haa.
Aa.
Haye.
Marka waa inaan iskaga tagnaa buu yidhi markaa. Mid kalaa la igeeyey, kii kale haddana i saaray. Aduu kii kale markuu saa ii saaray, uu computerkii i saaray, wuxuu igu yidhi resulti waxa u soo baxay ah in aniga calooshaydu ay saddex meelood ka dilaacday.
Acuudu billah.
Caloosha gudaheeda way qaraxday.
Caloosha qaraxdayba.
Caloosha qaraxday. Maadaama caloosha ay qaraxdayna waxaa keenay buu yidhi oo sababay gastrid baa ku qaraxday buu yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Gaas maadaamuu qarxay calooshii dhowr meelood bay ka dilaacday, dheecaan bay sii daysay. Dheecaankii ay sii daysay iyo uuskii waxay sii daysay gudaha caloosha ayay ku dhacday.
Haye.
24 saac gudahood waa inuu 24 saac gudahood waa inuu operation galaa baa la yidhi.
Qalliin degdeg ah.
24 saac waa inuu qalliin galaa.
Waa gartaa.
Okay, aabuu soo kaxeeyey, dhakhtar weyn buu geeyey. Dhakhtarkii markuu saa ii geeyey baa waxaa dhacday ninka operationka sameynaya doctorka ah baa Ayuu aabba yidhi, ninkan anagu kuma yar qanacsani, maadaama adugu nin iska kristaan iyo waxa uu yahay. Waa horena oday adeerkii oo loo geeyey baa suu kolba lugaha u geynay tiisa ay ku noqotay moogta.
Allah u naxariisto, waa gartay.
Allahu naxariis. Marka wuxuu yidhi nin anigu doctor oon saaxiibanahay buu yidhi, oo dee oo Soomaaliya oon garanayo, ahli tawxiida, oo dee hadduu ducaysa Ilahi subxana wataala sababtiisa lagaga dhigo ayaan kuu geynayaa buu yidhi, ma garanaysaa?
Haye.
Ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi wiilaan dhalay baan kuu soo wadaa oo xanuunsanaya, ee shaqada maa ku jirtaa? Haa buu ku yidhi. Meesha aniga la igeynayana waa magaalo kale wey.
Waa lagu silciyey. Haye.
Gaadhigii baa laygu soo qaaday. Mar alaala markaan magaaladii u socnay, meeshii laga geliya aan joognay ee macnaha stopta ah ama meeshan Controlka ah yaa la yidhi bartaa lama dhaafayo.
Controlka, ha. Acuudu billah. Haye.
Askartu waxay tiri halkaa lama dhaafi karo, maadaama waxa socotaan waa xilli yar ee maqrib agiisa wey, meelaha adoo 5tii galabnimo meelaha.
Haye.
Aab wuxuu yidhi anigu wiil xanuunsanayo bastiyaan wadaa, inuu qaliin galana waa muhiim weeye, dhakhtarkaasaanan u wada, xaaladiisana waad aragtaan. Anigu markaa gaarigaan kor saaran waxaan u warhaya ma jiro.
Haye.
Dadka laakiin hadalkooda waxoogu dhan si fiican baa u maqlay, laakiin ma jawaab celin karo. Marka waxaa dhacday arrinta markiisa ahayd, wuxuu yidhi waxaydan u dhaafi karin xalay mooye habeen hore halkaas dad sidan oo kale safaro xilligan oo kalena dhaafay baa lagu dilay.
Kow lagaga siiba.
Ha, marka anagu khayr mas-uul baan noqonaynaa, markaa ma dhaafi kartiin halka.
Kow 24kii saacadood lagu qabtayna wax yar baa ku harsan.
Marka waxaa dhacday inuu aabba si walba ula hadlay, si walba ula hadlay. Adu markii dambe alxamdulilah wayna sii daayeen.
Haye.
Dhakhtarkii baa la ii geeyey. Dhakhtarkii markiisaa la iigu geeyey brefad isaga uu mid uu brefaduu lahaa baa la ii geeyey.
Waa gartaa.
Laakiin ninku dhakhtarku wuxuu ka shaqeeyaa waa dhakhtarku weyne dowladdu u shaqeeyaa. Marka wuxuu yidhi anigu kii brefatkayga ahaa anuu iska lahaa baan jooga, waa inaad igu timaadaan. Kii baa la igeeyey, meel yar kursiyaa la igeeyey. Dhakhtarkii baa ii yimid, wuu yaro wareystay. Marka wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa dhakhtarka weyn baan la hadlayaa dowladda, sariir baan kuu diyaarinayaa, sariirta ha lagu dhigo, caawa iska seexo, berri markuu waagu baryo baa waxaan sameynaynaa, waxaan ku saarayaa checking baan ku marinayaa buu yidhi.
Haye.
Haddii ay macquul noqoto in lagu qalana waa lagu qalayaa, haddii kalena de nidaam kalaan raadinaynaa.
Haye.
Doktorkii markaa wuxuu yidhi warqadihii iyo jawaabihii iyo raajigii iyo macnaha computerkii laysoo saaro oo dhanba doktorka gacanta laga saaro wuu qaatay.
Haye.
Habeenkii dhakhtarkii baa la igeeyey, waa la iseexiyey, tuumbeer baa lasoo qaaday, sankaas aniga la iga geliyey ilaa iyo calooshaa la ii dhaadhiciyey.
Haye.
Oo macnaha si wixii anigu caloosha iyo waxa ma garanaysaayey wixii maanta dhan isticmaali caanaha ay uga soo faaruqiso u qallajiso.
Waa gartaa.
Doktorkii markuu tegey gurigiisa taraawiixdii buu iska tukaday, markiiba telefoon deg deg uu soo diray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Muxuu soo sheegayaa talow?
Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa in gaadhiga la igu soo doonaa, gurigayga la yimaadaa buu yidhi.
War yaa Alla yaqaana. Haye.
Dhakhtarkii markiiba wuu noo yimid, aabbiyuu la hadlay, wuxuu ku yidhi waa in si deg dega qalliin oo ugala operationka loogu diyaariyaa.
Haye. Gebigaagu wax kasta waa deg deg.
Markiisaa lagu diray wuxuu yidhi anu waxaan dib waxaan u akhriyay buu yidhi oon eegay raajiga iyo waxaasaan eegay, yacni waxaan ku arkay buu yidhi in dhaawac iyo dilaac badan caloosha ay ka jirto, dheecaan badan ay sii dayso. Haddii caawa la seexiyo waxaa laga yaabaa buu yidhi in macnaha haddii dheecaanadii waxaan ay sababka taabtaan xaaladdan uu ku jiro mid kasii daran haddana inuu galo.
Ilaahow yaanu ku gelin, Ilaahow badbaadi. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday wuxuu yidhi markaba waa in haddaba haddadan qaliinka loo diyaariyaa. Processkii wixii baa la ii diyaariyey. Marka waxaa jira qaliinka marka la gelayo hal qof oo macnaha irbadan anesthesiada ama suuxisada la yidhaha u qaabilsan oo dadka siiya.
Haye.
Ninkii irbadiya waxaa siinayay ee ku qaabilsanaa ninkiisu isagu meel kaluu tababar baa loo dirayba.
War waxa masiibadan ku hesha Cabdicasiis.
Tababar baa loo diray. Marka nin kale oo waxaa jira isaga KS ahaan ah oo isna anesthesiadaasna siiya, laakiin ninkaasna isna xaaskiisiyo xanuunsanaysu guriga u joogaa.
Ajaayib, war sheekadu waalana. Haye.
Waa lala hadlay, waxaa lagu yiri "Niyow, ninkii maadaama uu joogin adiga waa muhiim inaad timaadaa, operation deg degaa la gelayaa, qof xaaladiisu isaa tahay baa jooga, waa inaad si deg dega noogu timaadaa."
Haye.
Ani xaaskayga xanuunsanayso kama kor imaan kara buu yidhi, ma garanaysaa? Soomaad gar oo qof alaal qof aan uga soo tagana ma jirto. Waxaa lagu yidhi maxaa la yidhahdaa, waa in si dhaqsa haddaad noogu timaadaa. Si waa dhakhtarku si walbuu la hadlay, markiiba markaa wuu yimid. Aniga qaliinka marka la ii diyaarinaya ka hor, dhakhtar kale oo qaliin galayaa jiray oo operation sameynayay meesha. Marka aniga ayeeyday iyo eedaday iyo dad baa ila jooga meesha.
Waa gartaa.
Qaliinka marka doktorkan sameynaya mayo doktor kalaa ku jiray. Qofkii uu kula jiray ee anigu aan ku xigay ayaa la soo saaray, isagoo intaan operationka aan lagu samayn ka hor ayay tiisii noqotay.
Qofkii kaa horreeya u dhintayba.
Tiisii baa noqoto, uu dhintay.
Cabsi cabsi waayo wallah.
Waa laysoo dhaafiyey isagii oo dadkii familkiisa ehelkiisa uu ka dhintay, alla u naxariistay, oo wada ooyaya oo halkan la baranaya laysoo dhaafiyey moogta.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye Faadima, muudi noo gal. Haye.
Marka eedaday iyo ayeeyday iyo aabi iyo dadkan ila wada jooga maarata, marka saa loo arkay macnaha way naxeen iyaguna. Markaasaa aduu aabba u yeedh, wuxuu ku yidhi hadday tiisi noqotona dee lama celin karo, haddii kalena dee laba gorob Ilaahay og. Macnaha dee haddii tiisi noqotona dee lama celin karo, dee haddii kalena dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayahay, aduu sidii baan qaliinkii ku galay. Markaan qaliinkii sariirtii la iseexiyey ee labada gacmood layga xidhay ayaa irbadiina markaa oxygen ahaan baa la igu siinayay. Yani laba mid, midna dhabarkaasaa la iga siinaya, midna oxygen baa la igu siinaya. Marka waxaa dhacday in aabbo lagu yidhi saxeex barta. Aabbo markuu bartii saa u saxeexay, doktorkii qaliinkiisa markuu ii diyaariyey, doktorkii wuu soo baxay, wuu weysaystay, laba ragcadood oo sunnuu tukaday, bannaanku kusoo ducaystay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Wuu ii soo noqday, qaliinkaygii baan galay. Waxaan qaliinka anagoo aan galay 10kii ilaa 10kii barhkii fiidnimo.
Waa gartay, 10kii subaxnimo ilaa 10kii habeenimo.
Ha, may, 10ka habeennimaan galay.
Waa gartaa.
Waxaa la iga soo saaray oo qaliinku iga soo saaray meelaha adigu ilaa 3dii habeennimo dambe, adi 2 saac iyo 40, 2 saac iyo meelaha 3 saac ku dhowaad.
Haye, waxaad ku jirta ugu yaraan dhowr 6 saacadood.
Meelahaasaan ku jira, haa. Kadib markii la soo saaray ee qolkii la keenay baa anigu markaa dee qof iska suxsan baan ahay, ilaa 2 ilaa 3 cisho war uma hayo. Marka aroornimadkii markuu waagu maalinkii kole saa u baryey, ilaa 2 cisho anigu indhaha xataa waxaan ku yidhi bar intay intaa la ekaadeen oonan kala qaadi karin unbaa dadka codkooda waxaan u maqlayaa, meel hoose ayaan ka maqlayaa.
Waa gartaa.
Markaan indhaha saa u yara kala qaaday een caadi saa yar ahaaday ayuu aabbahay soo hor istaagay marka. Wuxuu yidhi, "Aabba, ma i garanaysaa?" Marka anigu dee hadalkiisa waa maqlaa, laakiin ma jawaabi karo. Waayo labadaa keliyood ayaa laba tuumba aan igaga jiraan. Labadaa keli laba tuumbood baa liiga geliyey. Sanka waxaa laiga geliyey tuumbadii kaloo caloosha igaga jirta, tii kaadida igu jirta, ureenkiibaa igu jira, laba faleen baa halkan iyo halkan igaga jira. Anigaga dhan saasaan u yaallaa, marka ma tallaabsan karo.
Laa xawla walaa quwata
Ani saa ismara dhaqaajin karaba.
Alla caafimaadka muhiimsanaa. Haye.
Adu ilaa 3 cisho 4 cisho markay meelaha ii noqotay baa waxaan damcay dadka inaan farta kala hadlo oon farta sidaa yara idhaahdo. Fartan yara dhaqaajiya saasaan dhahaa. Mar alla markaan saa farta idhi baa aabbaa ii soo dhawaada, ii soo dhawaada, dhegtiisa ayuu afkayga saara. Markaasuu igu yidhahda, "Aabbe, ma had ma macnaha maxaad sheegi rabtaa, macnaha maxaad ku yar dhawaaqi kartaa?" Marka wuxuu rabaa aabbo inuu bal iga yar hele erey ama wax yar iga soo baxa moogta. Marka aniga waxba igama soo bixi karo oo waayo waxaanoo dhan baa i wada haya.
Xanuun badana. Haye.
Marka waxaa la sameynayaa labada tuumbe aniga hadda labadaa keliyood la iga geliyey, labaduba laba baaldiyo halkanay ku jiraan oo macnaha maadaama la iqalay caloosha wixii wasaqdii wixii bay soo saydhayaan.
Subxaan Allah. Haye.
Labada tuumbo markaa Mar alaala markay wax soo galaanba, aan arko inay dheecaan soo galaan, baa naftu waxay leedahay labadaba saa ma isooga saarta, ma iska tuurtaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Haya.
Markaasaa waxaa dhacday waxay saa waxaad moodaysaa wax saa intuu dhex u wareegto, u wareegto, u wareegto, ayaa mararka qaar waxay samaysaa tuumbadu markuu dheecaan badan uu ku dhaco, uu awood u soo marayo, way sar xidhaysaa.
Haya.
Kadib baa silingaa la qabanaya, waa laigaga soo jiidayaa, xinjiro yar baa markaa xidhaya oo kasoo dhacaya.
Waa gartaa.
Baaldiyadaasaa markaa markay ku dhacaan dheecaankaasoo dhan waa la qaadaa, waa laga soo saydhaa, haddana kuwo kalaa la ii keenaa. Xaggan tan sanka ah ee caloosha la ii geliyena, halkaas sujuudda balasar lagaga xidhay, afkeedana bac weyn baa ku xidhan oo halkaas iga garab laalaata, iyadana wax kalaa ka socda.
Subxaan Allah, waa dhimatay be.
Dheecaan baa saa uga socda marka.
Haya, bismillah. Bal ka warrama adoo xaaladdaa ku jira, 3000 oo meelood aad ka qalantahay oo saa kugu jiraanoo dheecaan uu kaa socdo, waa dhimasho. Ilaahaydu kuma keeno. Ilaahay oo qof kastoo caafimaad qabo caafimaadka ugu wad. Ilaahay oo qof kastoona daawanaya caawa caafimaad lahaan ay hayso, Ilaahu caafimaad siiya Rabbi. Caafimaadku waa muhiim. Haye, alxamdulilahna dhaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa waxaan ku yidhi qisada hadda ani ahaantayda hadda waxaan ku yidhi dee ooyinta waa qarsanaya mooy, laakiin ilin yar baa iga socota.
Waa dareemaya walaal, waa lagu wada dareemaya Cabdicasiis walaal qaali. Sorry walaalo, waxa soo martay. Haye, sorry walaal, walaal sorry Cabdicasiis, sorry walaal qaali. Subxaan Allah. Nafis walaalo, nafis, waa ku nafisiisaa, waa ku nafisiisaa walaalo. Nafis walaalo, nafis. Waxa weeye adduunka wax kasta waa soo maraa. Nafis walaalo Cabdicasiis, ha isku celin Oohinta ha isku celin walaalo, waa ku nafisiisaa.
Waa ku maqal. Waa ku maqla Cabdiqaadir.
Waa ku nafis.
Alla igana yar raali noqda walaal.
May, caadi waay walaal, waa ku nafisiisaa. Waxa weeye qofku markuu hadlaayo wixii soo maray uu ka hadlaayo waa xanuun. Waxaad dareemi karan qof xaaladan soo maray waa kulley run ahaantii dareemayo, waana sababta barnaamijkan uu u furan yahay. Qofkuna waxa weye inuu nafiso. Oohintu waxay ka mid tahay qayb, waxay ka mid tahay walaalaha baad ku nafisaysaa. Hadda dadkaa ku dhegeysanaya 1900 ee qof ee ku daawanaya, aad naxariis ka helaysaa, waad qiiroonaysaa, waxaad xasuusanaysaa maalmihii adkaa nolosha ku soo maray. Marka oohintu doqonnimo maaha, waxa weye waa xanuunkiyo kaa baxaya.
Aad aada weyn, aada weyn.
Waxaan idinka codsanayaa 1900 inaad hal mar dhammaantiin mar kale wada sheegaraysaan, shaashadana inay noo garaacdaan, si isagoo sheekada inoo wado aanu u dhicin, aanu dhulka ugu dhicina gebigeyguba. Waa shaashaddu hadday cuslaato waa ka wada dhacayna. Hal mar 1900 qof ku joogtaan, inoo sheegareeya. Mar kale waa codsi kale, dhammaantiin qof kasta oo aan.